Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Isku soo noqod iyo daawasho wanaagsan, iyadoo aan idinka raaligelinayno kala maqnaanshihii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sabab la xiriira culays dhanka ammaanka oo lasoo darsay bada saxaafadda ee madaxa bannaan. Hase ahaatee, qodobada xilliga kani aan idin hayna waxaa ugu waaweyn kooxda Dambul Jadiid oo u dulqaadan kari waayey sawaariikhda siyaasadeed ee uu dhowaanahan soo ridayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo erga u diray Fahad Yaasiin oo iminka ku sugan dalka Turkiga. Muxuu yahay go'aanka kama dambaysta ee kooxda Dambul Jadiid? Xasan Sheikh oo dhaqaalo badan oo malaayiin dollar ku bixinaya sidii kiiska Ikraan Tahliil looga gudbi lahaa, maadaama ragga ka dambeeya kiiska ay yihiin kuwa aatan xilalka ka haya dowladda oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA. Xogihii ugu dambeeyey arrinkani la xiriira iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed ay muujinayaan, wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, muxuu kulankaasi salka ku hayay? Mase dhaba in walaac uu ka muujinayo Xasan Shiikha cusub ee la doortay ee baarlamaanka Soomaaliya laaluushka ku qaateen inay doorashadii 15-ka Mey ku soo saareen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinkan khuseeya iyo kulanka waxyaabaha diiradda lagu saaray. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerar ciidamada Kenya oo duqeymaha kula eegteen shacab Soomaaliyeed oo ku sugan dhanka xadka, halkaasi oo dowladda Kenya durbaba ay bilowday weeraradii arxandarada ah 5 sano kadib. Xaalka sida uu yahay ayaan warka ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Isku soo noqod iyo daawasho wacan ayaanu dileenahay saaxiibadeena qaaliga ah, iyadoo beriya lasoo dhaafay aad weydeen wararkeena oo aan dareemeyno qaarkiin markaa inaad xogo badan halkan ka daawan jirteen oo aad kala socon jirteen. Hase ahaatee, culeys dhanka ammaanka uu la soo darsay bada Shacabka TV, taasi oo markaa keentay in shaqadii aynu u haynay ummadda Soomaaliyeed ay hakad ku timaado. Balse iminka waxaynu ku dadaalaynaa sidii aad u heli lahedeen wararkii iyo macluumaadiyada kale ee sida joogtada ahi halka kane idinkugu soo gudbin jirnay. Waynoo sidaase doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka ku soo cabiri doontaan intaan wararkayaga ku guda jirno. Dowladda Kenya ayaa dib u soo celisay weeraradii arxandarada ahaa oo ay ka geysanaysay gobolka Gedo, taasi oo markaa lagu dhibaateynayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaa shacab ah, duqeyntii ugu dambeysana ay ku dhinteen dad rayid oo aan waxba galabsan. Tani ayaa imaanaysa 5 sannadood kadib markii dowladdii adkeed ee Soomaaliya meesha ay ka baxday. Muwaadin, wixii ra'yigaada ah inoogu soo gudbay afkaarta qaybta hoose ee dadweynaha ee channelka. Sidoo kale muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed ee doonaya ra'yigooda saliimka in ay soo bandhigaan. Hase haatee marka hore qadar xayeysiin ah.
Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo u dulqaadan kari waayey sawaariikhda siyaasadeed ee ka imaaneysa dhanka Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa markaasi erga u diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno saraakiil iyo siyaasiyiin oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo iminka tagay dalka Turkiga ayaa la filaya in ay kulan la qaataan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Kulanka ayaana ku saabsan dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in Fahad Yaasiin aanay mar kale ka hadlin arrimihii dhacay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee kooxda mucaaradka Soomaaliya haatanna talada dalka la wareegay ay markaa xilka un ku doonayeen, iyagoo aanay shacabka naxariis u sameynin, dilal iyo dhibaatooyin baaxad lehna ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Xasan iyo Sheekh Maxamuud ayaa arrinkani ku bixinaya malaayiin dollar si markaa uu kaga hortago kiisaska kale ee uu Fahad u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed inuu soo bandhigi doono. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha kooxda Damul Jadiid ay ku dadaalayaan in sidaa lagu daboolo oo aanay fadeexad kale ku soo bixin kuwii dilkaasi ka dambeeyey.
Waxaa la xasuustaa waraysi dhowaan uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, oo uu markaa dibadda ku soo dhigay sidii ay wax u dhaceen iyo kooxda mucaaradka Soomaaliya haatana talada dalka qabtay waxyaabihii ay sameeyeen. Dhinaca kale, wararkan helena ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doonayo sidii loo baabi'in lahaa kiiskaasi, isagoo sidoo kale dhaqaale siin doonaa qoyska Ikraan Tahliil oo ay ugu horeyso hooyada dhashay inantaasi. Ujeeddada ugu weyneed ee kooxdan iminka talada dalka qabtay kiiska Ikraan ay ka lahaayeen ayaa ah inay ku barabagandeeyaan mas-uuliyiintii wakhtiga xilalka hayay, ha ugu horeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ay isku dayeen in hay-addaasi oo meel sare gaartay magaceeda ay dilaan, sida uu caddeeyey taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkeena ayaa daawanaysaan khyaara meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu duulanahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararka. Haddii aynu marka kan eegno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan guri kira ah oo ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay tiro ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa marka hore waxaa codsaday xildhibaanada si ay markaa u booqdaan madaxweynihii hore ee dalka, balse ilo ku dhow kulanka ayaa u sheegay Shacabka TV muddadii uu kulanka socday in diiradda ay ku saareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale xildhibaanada uu kulanka la qaatay dhowr arrimood oo la xiriira xaaladda dalka iyo waqti xaadirkani sida Soomaaliya ay isaga difaaci karto cadowgeeda. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa xildhibaanada xusuusiyey inay saaran tahay mas-uuliyad qaran iyo sidoo kale inay ka fogaadaan musuq maasuq in masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ku beddeshtaan. Waxa uuna kula taliyey in wanaagga iyo horumarku ay ka shaqeeyaan oo ay ka fogaadaan waxyaabaha dib u dhaca keeni kara. Mid ka mid ah xildhibaanadaasi oo xogtan saxaafadda u soo bandhigay ayaa hoosta ka xariiqay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa wadani ilaa ay haatanna yahay wadani ay ka go-an tahay Soomaaliya in meel sare ay gaarto. Hase ahaatee, kooxda talada dalka qabatay ee Damul Jadiid oo iyagu walaac ka muujinaya kulankaasi ayaa iminka waxay baraha ay ku leeyihiin internetka ku daabacayaan qoraallo ay markaa kaga soo horjeedaan kulanka u bilowday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka oo booqasho ugu tegaya madaxweynihii hore ee dalka. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan. Bal marka kan haddii aynu eegno, faahfaahinna dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar duqeymo ah oo ciidamada Kenya kula eegteen gudaha gobolka Gedo dad rayid ah oo aan waxba galabsan, halkaasi oo lagu soo waramayo in dad shacab ah khasaare ay ka soo gaartay duqeynta ka dhacday deegaana u dhow dhanka xadka, si gaara dhanka Ceelcadde. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo Maxamed Cali Xuseen oo saxaafadda la hadlay ayaa shaaca ka qaaday 5 sano kadib in la arkayo ciidamada Kenya oo kusoo gardaroonaya dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyagoo beegsanaya dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Wuxuu ugu baaqay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka jawaabto weerarada dowladda Kenya ee mar kale dib u soo laabtay. Wuxuu tilmaamay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen xildhibaanada golaha shacabka in la arkayey daandaansi ay sameynaysa dowladda Kenya oo ay ku soo xadgudbayso dhinaca gudaha dalka. Waa imtixaan weyn oo u yaala dowladda cusub sida ay kaga gudbi doonto weerarka iyo duulaanka aan geed lagu soo gamban ay dowladda Kenya ku soo qaadayso waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xornaada Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo.